Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ee PHP ee ku baxayay luqadda af Soomaaliga. Casharkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa waxa la dhaho constraints. Constraintsku, si aa ula socotaan, waxay opposite ku yihiin variableska. Variableska waa wax la bedeli karo, laakiin constraintsku waa wax sidiisii constant u ahaanaya oo joogaya. Constraintsku lagama horeysiiyo dollar sign. Constraintska waxaa laga horeysiiyaa define function. Haddaynu u bixino filekeena constraints buu taagan yahay, cons buu usoo gaabino .php, aynu furno PHP tags. Constraintska waxaa lagu yaqaanaa waxaa laga horeysiiyaa define baa dhahaysaa, kabacdina waxaad gelinaysaa waxa aad define gareynaysa. Waxaad dhahaysaa define magac inuu u taagnaado hakad. Waxaa kaloo define si kala qaabka waxaa u define garan kartaayo, waxaad dhihi kartaa define da ha u taagnaato waxaa la dhaho 21 tusaale ahaan. Waxaan ku xidhaynaa semicolon. Markaad doonaysa inaa u yeedhid Cabdifataax, waxaad dhahaysaa echo, waayo horeynu usoo define garaynay, inoo save garaysna. Haddaynu halkan ka eegno, aanu tagno local host slash serverkeeni la odhan jiray PHP cashar, kabacdina aanu kasii tagno cons, filekan waxaan lahaa cons.php. Waxaa soo baxay magac. Halkan waxaan, sorry, halkan waxaan raacinay quotes, waayo waa function ku dhisan weeye. Waxaa soo baxaya Cabdifataax. Ka differencega udhexeeya waa aragtaan. Kan haddaa magac dhaho waa mid aan sameeyey un bay noqonaysaa, laakiin haddii aan single ama double quote-ka ka reebo, waxay noqonaysaa tii aan soo define gareeyey. Waxaan kaloo dhihi karnaa halkan echo magac u yeedhnay, waxaan u kala yeeri karnaa da. Da-da marka u yeedhna waxay noqonaysaa 21. Aada iyo aad ayaa.